Siiye ogow, reer Sheekh Isxaaqna kaa dhex saaray magacaad sidato.
Soo dhaweynaa ku socona.
Ka dhex saaray ee Garxajis la yiraahdo. Absolute. Ha, waxa soo noqday kii labada midh ahaa ee Ciidagale. Horta kan Ciidagale waxaan u sheegayaa, horta 24 hour waxaan arkaa isagoo Maxamed Kaahin iyo dowladda Somaliland ku maray oo Garxajis xambaarsan.
Maxamedow.
Waar bal muud geli de addoonkan adeer, bal muud gal adeero, muud gal.
Maxamedow.
War dee kani ma Garxajis meesha ma meel Maxamed Habar Yoonis yahay buu malaynaya? Waa kan meesha kala hadlaya.
Ama loo kaadi bishaasuw maxaa leedahay?
Meegaysi markuu ninkaasi dhamaysto.
Waan ku siinaya hadda muud galaya.
Aamuso iska
Maxamed baa ka soo horreeyay, ninkaan Dhulbahantaa kaa soo horreeyay.
Absolute. Horta mid waa la yaab, Ciidagale oo sida awrka gaadiqaadkaa lagu guuro.
Daais Ciidagale kamayna hadlaya reertoona.
Inaadeer nin walba reer buu ka hadlaya, Habar Jeclaba reer baa ka hadlaya, Maxamed.
Cabdigaahir baa doonaysa.
Haa, inaadeer odaygana markaan hadalka qaato ayuu surwaal futada jeexan qaat gashadaayo cararaayo, markaan hadalka dhigana wuu soo noqdaa.
Dadkay ku qarweye.
Iidaa inaadeer. Horta waxaan kuu sheegaya anigu garan
Waayo caydun meesha ka saar bisbaasu inaada.
Waa sax, anu garan maayo goortuu Ciidagale doonay inuu isku soo taago reer Sheekh Isxaaq ama goortuu Ciidagale inuu Garxajis ka mid yahay ogaaday. Annagu waa la yaabsanna. Waar 2003 iyo 2003dii Ciidagale waa ka xusbiga lahay, suuqa la jiijiidayay haddii Garxajisnimadu wax u tarayso. 2010kii Ciidagale waa tii suuqa la jiijiidayay haddii Garxajisnimadu wax tarayso. Maalin nin sida gaadiidqaadka la rarto oo maalina lagu yidhaaho Garxajis baynu isku nahay, maalinna sida qasheen softiga loo tuuro. Horta absolute kaas inaan Habar Jeclo kala hadlo waa meel ka dhac. Inaan Habar Jeclo kala hadlo waa meel ka dhac. Waxaa u sababa dee maalintii dhaweeta ninkii dalada loo dhiibtay reerkiis ka soo arkay sidii ina yaro suuraafin laba dhagax sitay. Taa halkaasaan ku dhaafay. Absolute. Waxaa timi Somaliland. War inaadeer heedhe, war nimankan Garxajis ee gaar ahaan Habar Yoonisow, war inaad lib kale miyaa weydeen? Faan kale miyaa weydeen? Xiniyo kale miyaa weydeen? Wax kalaa sheegataan miyaa weydeen? Ilaa ajandaheenu wuxuu noqday Laascaanood iyo sidii Dhulbahantaa inaa ku faantaan oo tiraan ragba meel lagaga soo cararay iyo ragba meel laga yimi. Ta labaad, raggan aa leedihiin meel baa laga yimi, xabsi bay ku jiraan iyo rag baa laga soo cararay. Inankii haddeer aad moodaysa inuu ida aroora wade, ida aroorow heesaayo. Ninkaad hadda moodaysa inuu ida aroorow heesaayo, adhe in niman Habar Yoonisi meesha ku jiraan miyaan ogeyn oo Xirsi Cismaani? Absolute. Niman Xirsi Cismaan oo Habar Yoonis oo Garxajis inay maxabsigan ku jiraan, Dhulbahantiyaada uu dabada u ruxayo. Horta inanku miyaanu ogeyn mise waa carruurta jibbadu qaaday? Ilmaada reyaal, Garxajis waddankan waan idiin sheegay, 34 sano jirtaa Somaliland. Labadii sane ee dagaalku jiray mooyaane goor kaloo aad ka taliseen ma jiro, kana talin maysaan dalkan inaadeer, kana talin maysaan dalkan. Awalba rag baa ka talin jiray, raggii lahaabaa ka talin jiray, reerihii lahaabaa ka talin jiray, raggii ka mas-uulka ahaabaa ka talin jiray. War bal waxaad ii sheegtaan Garxajis meesha uu maanta leeyahay talaa doonayaa. War Faysal miyaanu Garxajis hayn? Haddii Garxajis tala la siina, maxaa loo siin waaya? Saddex jeer buu tartamay oo lagu yiri afka dabaysha ka qarsay, maxaa loo siin waayey kursi? Haddaad leedihiin reernimaan wax ku rabnaa, maxaa reernimadaa sheegaysaan u shaqayn weyda oo markaa wax loo siin waaya ay u qaadan waayeen? Haddaa fara sheeganaysaan, faru xaggay qabteen? Absolute. Haddaa lacag sheeganaysaan oo dee horta lacagba ma lihidinoo waxay tihiin qabiilka qura ee Somaliland dega ee aan lahayn hal dukaan oo camirano la yaqaano. Arrintaas u sheego, hal gabadh baa xooga haysato, gabadhiina wati u carartay xagga iyo Uganda oo waynu ognahay. Marka inaadan waxaan idiin sheegayaa, war Garxaajisow, weliba gaar ahaan nimankaa Habar Yoonis la yiraahdo, ilmaadeerayaal, waxbana inaadeer ha ku daba lumina Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa ninka 2017kii idinka saaray to abtinow 24 oo shan kala sii gelayo. Waa ninka reer Xisaaqadii ka dhex saaray, waa ninka kaliifay inaa buuraa fuushaan, waa ninka kaliifay inaa madhibaanka madaxi meydkiisa isku soo taagtaan, waa ninka kaliifay inaadeer inaa noqo inaa qabiilooyin ku abtirsataan oo haybo kale iyo magacyo kaloo aanan garanayn aa sheegataan. Absolute. Haddii hadalka Maxamed Kaahin ka gariiriyo TV.
Hargeysaan kugu wasayaa, Hargeysaan kugu wasayaa.
Wallaahi bilaahi u dhaqi doontaa Hargeysa kaa saaraya.
Waar dee inaad iga aamusiin naclayaasha naclayaashu dhaleena kala
Arda mudgal aryaa
Etoobiyaan
siilka
mudgal de
Etoobiyaan
weyne Habar Yoonis iga
mudgal.
ayaad u qaxi doontaa.
aamusiin.
Nacallaa aabbahaa ku yaal.
Us ariga aamusiin waa
No.
Nacallaa aabbahaa ku yaal.
bahaliis kala siilka weynaade Habar Yoonis ar aamus waryaa.
Hargeysa, Hargeysa.
No, no, no.
Araamu doofare doofaar ku dhalaa. Aamus noocaagaasi nin Habar Jeclaho Isaaqi markuu hadlayo in Garxajisku hadlo waa ceeb weeyaane. Marka inaadan waxaan kuu sheegayaa.
Maye, hadalka waa eeg, ninkan waa hadlaya, afkiisu ku hadlaya, iyo kaadi basaasu afkiisu ku hadlaya, innagana afkeenan ku hadlaynaa. Cay ma jirto. Ninka hadalka markuu soo dhigo, ninkii Cabdikahir baa ka horeynaya horta kule Cabdikahir buu dee ataagayey ninka kalow adaad muudka adkee.
Absolute. Cabdikaadh hadduu ka horeeyo haddii kaleba Ciidagale waxaa taariikhda Habar Jeclo ku jirtaa iyadoo qoys Ogaadeena ka qaaday magaalo oo nin Cibraano Habar Jeclaha uga qaaday wadaadyaro la oran jiray. Hadda waa hal nin baa uga qaaday, taariikhda ku jirtaa. Ciidagale hal nin oo Habar Jeclaha baa uga qaaday oo weliba ugu dacwiyey.
Ciidagaliya Habar Jeclaa kiiskii gaadhay.
Oo miyaanay ahayn oo aanu Ingiriiskii oo aan qabiil Daaro Ogaadeynayaan isku qabsan Ciidagale magaalo magaaladana miyaanu ninkani garanayn, miyaanay
Anaa ku xiga codka ninka markuu dhamaysto ma lagu
Afka Xaaji waa mudgalada.
aanay caan ahayn? Miyaanay ahayn magaaladu ninka ciidaga Habar Jecla yiri xabaalahaasi waa wada Ciidagale ku yiri ninka Ingiriiska xabaalahaasi waa wada Ciidagalo awooyaashood baa ku wada aasan.
Halkee ku taallaa? Halkee ku taallaa magaaladaas?
Ma magaaladu?
Ah.
Dee waa magaalada qura Ciidagale dego.
Waa
Waa magaalada qura, waaba magaalada qura maanta Ciidagale leeyahay weeyaane, xitaa sindaada lagu soo boqro weeye. Nin Habar Jeclaha baa uga qaaday in adeer Daarood haddii la doonayo hal nin baanu hayo 10 nin maaha.
Hadda ninka Cidagale hadda ninka Cidagale Hadda ninka Cidagale magaaladiisi lama haysto.
Waar aamus, waar aamus, waar iga aamusiya adoonkan.
Hayna mudgal de mudgal de ninka hadalka uu soo dhigayana ka dhex gelin.
In adeer Haddii Habar Jeclo magaalo laga haystay adaa inoo sheegaya saddex tuulo weliba aad intaad adigu cid soo dishay adigoo nin Habar Yoonisa intaad rag soo laysay Dhulbahantaa aad iila soo gashay oo dabadeedna dumar iyo caruur halkaa ii degan oo Dhulbahanta aanu ku dhici karin godobtaadii aad iila soo gashay ayaa horta dumar iyo caruur laga soo didiyey.
No.
Ogow saddexdii magaalo Boqodharkeyn iyo Boodhley saddexdii baan ana maanta gacanta ku haysta. Wallaahi baan nin kaloo Dhulbahanta ay gacanta ku hayn. Ballanna waxaan idinku qaaday.
Dhulbahantaad u baaqaysaa imika, dhulbahantaad u baaqaysaa.
Ballanna waxaan idinku qaaday waa markaan Dhulbahanta soo waase waxaan doonayaa dee kolley bay Garxasii jawaabi kari maayo in Dhulbahanta soo ka soo horeeya, waayo ninku toos ma lihidin oo wada caytabaysaane oo kolley Dhulbahantaa dabada gelinaysaane.
Ay waa naga mamnuuc. Haye, ku socon.
Waxaanan ballankuugu qaaday waxaa tiri magaalo Ciidagale lama haystee Ceere Gaaba maalinta lagaa qaado wiigagan soo socdaa ayaan ballankuugu qaadana inaan rikoodh xidho oo horta Buuhoodle gacanta ku dhigo qaato oo tuso in Habar Yoonisna Ceere Gaaba laga qaaday, Habar Jeclana Buuhoodle qaadatay oo ay Dhulbahanta ka qaaday.
Malimka adigu imise furmood dad hadalka iskaga furaysa imka Dhulbahantana waad duqayso, waad doonatay.
Waar intaba inaad nin reer Xisaaqo Habar Jaabaan ho iga wallaan fadhiga uga kacay.
Hadhowna waad cararaysaa saan odhanaa ninka maqan ka aamusa.
No.
Intaad carartid.
No, carari maayo, carari maayo, laakiinse waxa hadalka Dhulbahante i geliyey waa ninka Garxaajisa yaanu Dhulbahante ku rafan oo ninka Garxaajis Dhulbahante isku toosine. Anu lama hadlayo Dhulbahante, waxaan la hadlayaa Garxaajis, weliba nimanka Habar Yoonis baan la hadlaya. Dhulbahanta hadduu isagu qoorahayga hortiisa soo dhigo oo isku soo baarkin gareeyo dee wuu gelayaa, laakiinse anu waxaan la hadlayaa nimanka Garxaajis baan naagaynayaa la hadlaya, weliba gaar ahaan Habar Yoonis been kuu sheegi maayo. Hadalkana waxaan kusoo gaabinaya warin maadeerayaal, haddii Muuse haddii doorasho lasoo dhigo iyo haddii doorasho aan la qabanba iyo haddii kaleba, horta marka hore Somaliland xukumi maysaan. Kow, 13-ka bisha 11aadna labadii 13aad ee ina dhaafay ee 21-kii iyo 22-kii 23-kii kama weyna, waxba ma samaynaysaan. Halkaasuba istaagtaagaysaan oo dumar iyo carruur baa oranaysaan ka kacayo Garxajis baa loo jeedaayo odayg yaraaye muxuu ahaa?
Iyo Siirigii iyo siirigii.
Iyo siidhi iyo odaygii cadda gude oran jiray Garxajis baa la taarget garaynayaa, Garxajis baa la taarget garaynaya markuu tala garan waayey. Haade. Iyo odaygii siidhiga siin jiray Cirree oran jiray "Aniga waa maalintii ugu horreysay indhaha basbaas laygaga shubo, Muuse waa garac buu yiri, waa maalintii ugu horreysay indhaha wax igaga shubo." Kowdii marka waxaan idiin sheegayaa, waar Garxajisow, inaadan dalkan idaab baa ka ahaydeen, askar baa ka ahaydeen, weliba booliis baa ka ahaydeen, dilaalinta sayladaa ka ahaydeen, shaqaalaha dowladda hoosaa ka ahaydeen, inaadeer shaqaalaha kalluunkaa ka ahaydeen, inaadeer shaqaalaha dekedaa ka ahaydeen.
Daruush keerale Xagga sare soo ful laabta, xagga sare soo ful.
Intaasa inaadeer ka ahaydeen Inaadeer shaqadiina ku aama.
Xagga sare soo ful laab.
Hadalkan waan kusoo dhammaynaya. Ciidagalena waar inaadeer Ciidagale Anigu waxaan horta Ciidagalaha waxaan bartay Faysal Cali Waraabe hortii. Faysal Cali Waraabe Ciidagalaha ku bartay. Waxaana la soran jiray waa keligii, waa qabiil keligiisa oo Ciidagalaha. Beri dambaa laygu yiri 10 suuqa Hargeysa degan xaafadan ay ku taallo, waxaa ku yaala xaafadan garoonka agteeda ayaa laygu yiri waa Ciidagale. Waxaan leeyahay airportka saa laygu yiri waa Ciidagale.
Away mudga.
Markii hore jaahay ku gubtay waxaan u haystay gebgiisuba inuu Faysal Cali Waraabe ninka la Ciidagale la sheegay inuu ninkaa yahay. Marka inaan adeer Ciidagalow marka inta laydin kala baranayo Habar Yoonis hoostooda ka soo baxaysaan ee laydin baranayo ee Ciidagale wuxuu gudayo wuxuu gala la garanayo ee magaalooyinkiisa ninka qura Habar Jeclo u difaacaya 10 Ciidagalaa ku difaacayaan, aynu wada hadli doonaa. Balan dhegeysto, nacnacdiina ku soco.
Hada ninkan Cidagalu ku socday ma qaata anigu.
Ma inkaasi dacdi.
Waryaa, rag baan wada hadlayna, hooy, rag baan wada hadlayna.
Waa raggii waxaasi marmayna maxaa Cidagalo ku geeyaan?
Maxamuud gal, Maxamuud gal, Cidagale lahaana, Cidagale, Cidagale.
Muska gal, muska gal.
Cidagale lahaana mid adaga siinaya.
Horta inaadeer wuxuu yidhi dadku way iswada caayayaaye, Cumar ma noo faanay, ma cuwaaflahan qarinaya caawa i tiriyey. Horta iminkaad sidaadii baxsan doonta basbaasow ama basaasow.
Dee abwan waa sheeg, waxaan ku uri
Cagadhku ku joogta marka koowaad.
Abwan.
Waan kula joogaa, waan kula joogaa.
Abwan waxaan ku uri, abwan waxaan ku uri, mataqaanaa.
Ah, horta Hortii taariikhaan weyn baan ka sheekeynaya, Maxamedow. Markuu Ilaahay dee dadkan taariikh jirta baan doonaya idin dul taabto oo aana dadku aanay aad u aqoon baan doonaya mid idinka dul taabto oon xaafadooda ka idhaahdo. Mid waxaan ka odhanaya waa tagtadii, hal qodobna waxaan ka odhan doonaa taaganta, midna waxaan ka odhan doonaa timaadada. Saddexdaas qodob baan kusoo koobaya inaan ka hadlo. Horta ninkaasi reerka uu ka soo jeedo, sidan wada naqaanana in ah dadka isxambaarsan ee kaara xambaarka aad mooday afarta kurtina ee midda meel laga keenay. Iyo hortii reerka uu ku raftay oo laf yaroo ka mida Ismaaciil Sheekh Isxaaqa ka mid ah. Hortii waxaa sharaf ku filanba inaad isbarbar dhigto mid ka mida ubadkii Ismaaciil iyo adigoo afar isxambaarsan oo adeer u ah inaad isbarbar dhigto. Horta annaga sharaf weyn bay noo tahay. Waa marka koobaad. Halkaasina waxay ku caddaynaysaa inaad tahay qof bahalkiya dee laangaaba oo magaranaysaa aan cid iyo ciirsi toona aan lahayn oo halkaa ka taagin oo saasuu de Ilaahay noo kala fadilay. Waa marka koobaad. Waa mar labaad markii burjiga sheekha la kala qaadanayay oo dadku taariikh aanay ogeynaan, Maxamed doonay ku dul istaago wadaadka burjigiisa marka la kala qaadanayay. Ereygan dacwada imika ay sheegtaan, dacwadu sidan loo isticmaalo maaha, beentan iyo khiyaamadan iyo waxaan ay sheegtaan horta maaha. Inamada wadaadku dhalay markii la kala qaadqaadanayay waxa la dhahda fur iyo waxa la dhahda dhaxal baa jira. Dhaxalku waa waxa caadiga ah hantida ayadee gala dhaxalka. Furtuna waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu sito, agab uu sito kale, alaab uu leeyahay, saabaan uu lahaa, hubkii uu sidan jiray qofka, warankiisii, gaashaankiisii, waxyaabaha noocaasoo kale fur baa la dhahaa mogti. Kabacdi waxaa dhacday markii wadaadku uu dhintay ayaa waxaa la yidhahdaa qolada shuruushuurku mabay joogin meesha. Furtii baa la kala qaatay inamada dhowr ka midaan idiin sheegay ee moogtay. Ninkaa aynu ka soo jeeday Ismaaciil isagu wuxuu qaatay aabbihii cumaamadiisii iyo bokoradiisii buu qaatay iyo gaashaankiisii buu qaatay. Ninka Arabka la yidhahdana wuxuu qaatay warankiisii. Sidaa markay ahayd nimankani iyagu waxay qaateen oo iyagoo isku dhan waxay qaateen horta kabihii aabahood. Berigaa horena dacwada baasha la yidhaahdo ayaa waxay samayn jirtay wax la yidhaahdo kabuhu waa kuwii maaska ka samaysnaa jiray ee suunka maaska ahaa. Kadib markay kabuhu maaskii ahaayeen, maaska ay kabuhu yihiin ayaa waxaa lagu samayn jiray dacwada habeenkii cuni jirtay kabaha qaadan jirtay.
Meesha bariiska oo soo dhex qaadateenba.
Dacwada habeenkii kabaha qaadan jirtay, Maxamedow, oo ka qaadan jirtay, ma garanaysaa, kabaha maaska.
Cabdigahaydhow, abwa waa ku salaamayaa. Ila kabaha Gooja Cadde gacmaha lagu qaatay dhaxal bay ahaayeen.
Haa, inaad markaa darwiishu ka qaada inaad.
Dee haaya, hablihii Dhulbahantee markay hadalkay saa nimankay saaq maqlaan suuroon jiray baa soo gala.
Iga aamo hortii. Marka waxaa dhacday, Maxamed oo qofka iga soo hadlay waa hadalkiisa. Marka waxaa dhacday
Basbaas, inaad muudka adkee, ilaa gidiga maanta dhan baad hadlaysay.
Ah.
Muudka adkee oo hablaha la hadlin.
Maxamed oo codkaygu wuu soo noqnoqonaya codkaaga.
Mar ku soco abwaan.
Kabacdi waxaa dhacday markaa bahasha dacwadu saasay samaysay, waxay samaysay bahasha la yidhaahdo, waxay samayn jirtay waxa la yidhaahdo in waatii bahasha qaadan jirtay. Kabacdi nimankana waxay qaateen kabihii wadaadkay qaateen. Asal ahaan meeshay dacwadu ka soo jeedaa waxa weeyaan kabihii wadaadkay qaateen nimankaas. Kabuna berigii hore dee qiimay lahaayeenoo wax aad u qiimo badan bay haayeenoo maasna waa ka samaysnaan jireen, waa la ilaalin jiray, waa la subki jiray. Kabacdi dacwada habeenkay qaadan jirtay iyo yeeshaba, yeesha iyo kabaha bay qaadan jirtay. Marka ereygan dacwo halkaasuu ka yimid, ee dacwo wax kale ku yimid iyo burji kale iyo wax kale ku yimid horta maaha. Horta fadilaada iyo kala sarreynta horta taa weeyaan. Tan kalena dee imikaba ummadoo dhan baa u goobjooga oo waxaynu ku noqonano de maba ahaba reerbaa meel qaaday iyo reerbaa meel idin qaaday, waxyaaba ka sheesheekeynayay. Taariikhda horeysana kumayna arag, dambaysana kumayna arag, meel ay degaanba xitaa ma garan murihi maalin anugu reeray leeyahay digeen, ma garatay? Taariikhna dee waxaynu ka soo gaadhnay halkii raggii hore ee dee silsiladii gube iyo waxyaabihii laga hadlayay, taariikh laga hadlayayna iyagu waxaynu ka soo gaadhnay berigii oday yaraa la odhan jiray, Ilaahay naxariistay imika dhintay, la odhan jiray Hurre, oo la goosgoosanaya cambaro oo inana oo riyo ku faanaya, ma garatay? Oo nin ragoo la gowracay baan gashigiisa ku iman, geel xoolo kuma jira inanta ku leeday, uu isna leeyahay haddii aan riyahayga gara iyo ina gaatis wada dhalay iyo garbaqaran u weyn tahay iyo waxaa meesha uga akhriyo. Horta waxaas mayn arkaynay gabayo taariikh ba intaas ka hayd. Marka waxay nagu ceeba in dadka noocaas oo kale intay ummadda hor yimaadaan ay ummadda ku sheegsheegaan wax ay ka sheeksheekeeyaan taariikh ahaan. Marka waxaynu kula talinaynaa waxa la haddii riyadib leeyihiin dabadooda ay ku qarin lahaayeen. Waxaad nooga sheekeynaysaa leedahay magaala reer hebel laga hayaa iyo magaalaan meel uga qaadnay. Soo kaba soo qaad inaad magaalo reer nooga qaaday, laakiin taadii baa maanta la haystaa iyo habla yaryar kaa qaadeen. Raxmo yar iyo Fiimo yar waa laba habloodoo yaryar oo muganaysaa Dhulbahanta ah. Marka adu markaad hablaha yaryar markaad magaaladii ka soo ceshato ee kugu doobiyey ee adeerada maanta biyaha ku dhaansanaya, te ceeb bay kugu tahay. Anugu waan istabila Maxamedow, haddii adeerkay uu maanta biyo ka dhaaminayo Laascanood, wallaahi ummadda ma hor imaadeen moogtay, ceeb iyo wax ka xuni ma jiro, ma garatay? Markaan waan u naxaa inanka noocan oo kale, xaafadan oo kale ay qaylqayliya, meelaha ka qaylqayliya. Adeer, ceeb baad ku sugan, xishood, ummadda ka fadhiiso, ha hadlin inaad cid wax ka sheegtaaba. Ood Faysal Calool soo qadaadoo Faysal Cabdi Bootaan biyo ka dhaaminayo, in Faysal Cabdi Bootaan biyo ka dhaaminayo baalkii Laascanood biyo ka dhaaminayo, ood moodo inuu waxaana jilaan biyo ku dhaaminayo. Dee adeer, ceeb bay kugu tahay inaad dadka hor timaado. Markaad isxoreyso eed 400 inan halkaa ay magaranaysaa ay biyaha ka dhaaminaya aad keento, maalin baad tallaabo qaaday. Maalintii aad tiri dagaal baan gelayaan, Boqordarkeen bay hedo, adigii muqumada geeyey. Maxaad qabatay? Ma weligaa dagaal anagu ku wadin oon meel kaa aanu kaa soo saarin baad ayaad gashay? Xageed ka gashay? Weligaa iyo laamaad gelin inaad nagu daba dhuumato mooyaane. Maantaanu kaaga fadhiisano kuna dhor iska celiyo. Maantana waa adigii de muqumada u geeyey sidii xeedhooyin aad inan, sidii inan aad ka daba qaaday in xeedhooyin waa adigii geeyey. Markaa xishood baan ku leenahay, ummadda waxaa hore la hor imanin. Arrinkuna adiga hadal wuxuu kuu furmayaa maalinta Faysal biyo dhaaminta iyo garbaha daalay laga soo daayo ayaa adiga hadal kuu furmaya. In adeer iska miskiin baa tahay. Hablaha yaryar ee de adigu ragba kuma soo diraan Dhulbahante, wallah rag kuma soo diraan, habla yaryar baa kaa adeegta. Qofka hablaha yaryar ka adeegtaanna dee inuu rag la gorgorto, Maxamed, oo adigaaba ceeb inagu timi inaad inoo hor keento, ma garatay? Jabhadoodaasi iminka, Maxamed, waxay samaysnayd ilaa maalintii ay wax dhaceen bay samaysnayd ee 25-kii August hubka laga dhigay maleeshiyaadkii hore, ilaa maalintii bay samaysnayd, farna may qaadin. Jabhadeedina waad ogeydo, laba wiig iyadoo samaysan bay waxay ogeyd geysatay oo lagu kala guri gaadhay Somaliland. Dee hor saasaynu kalanay, laba wiigba may joogin markii jabhaddu tallaabada qaaday. 10 may 20-kii cisho may u dhamaysan wallaahi markay howlgalka samaysay. Waa tii baroorta ee hablihiina ay lahaayeen Hargeysa anagoo qaqaawan baanu mar ee afureen uu soo degtay lalahay, ma garatay? Marka xishood intaasa inagu filan. Caalamku horeba inay taariikh hore.
Caalamka inaan taariikh horeba ugu noqono maaha.
Waayo, waa mahadsanta mujaahidada Syria, mujaahid Sahra ayaa Syria soo dhowow, Sahra.
Xildhibaan Sahra, xildhibaan Sahra, waan ku salaamay.